Oo adigii haddaadan jaanis siinaynin ood u kala tirinaysid jaarka dadka ugu xigay, inaad sidee baad u doonaysaa markaad adigu tira waan ku necaba, ma la hadlayo, ma arki karo, isagu makula tahay markaa inuu ku rabo oo kula hadlayo? Sawdigan hadalkooda dhibsanay diidaysa, wada hadalka diidan, sidee buu markaa inaad rabtaa inuu kula hadlo? Adigu inaad la hadasho ma rabtaa? Qofaad leedahay ma raba inaan la hadlo oo ma arki karo, sidee buu inaad isna kuu rabi kara, kuula hadli karaa? Caqli maaha inaad goobga cigala mindi mindi ku taag, caqli maaha. Waa necabahay oo la hadli kari maayo oo ma doonayo hadalkooda oo ma wada hadli karno iyo Soomaali kama go'ayo. Dee fatadaada kaalay Soomaali kaga dhig. Waa kuwan dadka reer koonfureedka waxa reer waqooyiga diidaya ee kalifaya inay go'aan ay dhahaan waa go'ayna, waa iyaga, waa reer koonfureedka. Ninku haysta caasimadii oo haysta madaxweynihii oo ku-xigeenkii haysta oo baarlamankii haysta, Isaaq waxaan u dhahaa warso maxay tahay ma go'aysa? Maxay tahay? Waa edab darro oo adigina aad leedahay lama hadlayno, waa necabnahay oo qolkii lama fadhiisan karno. Maxaa cawaan kaa dhigay Dhulbahanta? Maxaa siyaasadda ilmo yar kaa dhigay? Maxaa ilmo yaroo jaahila kaa dhigay? Ninka Mareexaan iyo ninka maxay tahay Majeerteen iyo ninka Hawiye Xamar bay ku wada fadhiyaan, madaxweynihii ku-xigeenka iyagaa siinaya. Anna Soomaali baan ahay, Isaaqna waa tashaysata, waxa leedahay waa necabahay, ma arka. Saad Soomaaliya wax ugu qaybsanaysaa kii dad deriskaaga baad arki karaynin. Hawiye Daaradka kale way iswataan, adiga waay kaaga kula degan u nacaysaa? Because Daarood baa rabeen kugu shaqaystaan adiga oo ku yidhi Isaaq waa cadow. Qofka Dhulbahanta Isaaq wax la soo gudubnay waa wax halkaana dhigay, dadka naga reebay. No more, ma fahmaysaan? Dowladda Siyaad Barre way dhacday Dhulbahanto. Dowladda Soomaaliyada la keenana xog ma lihdin Dhulbahanto. Dadka dariskiina aad colaadda ka dhiganaysaa, cid idinku imaanaysa Dhulbahanto ma jirto. Idinka idin tala tahay. Dadka dalkoodii way dhisteen, waxbay qabsadeen, way isku tashadeen. Adoo ka tagan tahay yaa la wax siiya Daaroodka mee, yalla Soomaali weyn baanu rabnaa.
Marka arrinku saasuu hadda u socdaa. Dalku labadiisii baa lagu celinayaa, koonfur iyo waqooyigiisii baa lagu celinayaa. Walaayahan yaryar ee inkaara qabayaasha ee hadda maamulada aan jirin ee qabaa'ilka hadda samaystay waxaan waa la tirtirayaa sidaanu nidaamka ku wadno. Dalkuna labadaa maamul buu noqonayaa federaalka, waxbaa la kala saxeexanayaa. Sharcigii 60kii lagu yar khaldamay ee deg deg buu yimi ee aanu Soomaali jacaylka iyo arrimaha aanu wadnay wax badan baa dib uga soo noqonaya. Annagu khayrkaasaanu idiin wadnaa, wanaaggaa iyo Soomaali baanu idiin wadnaaye, idinkuma waxaad wadaan reer hebel oo aabihiin wasa iyo qabiil hebelba iyo annagaa wax doonayna. Ma intaasaad idinku, ma intaasaad ku keenteen? Miyaydaan waxaan aydan xitaa caqli dadka ku soo siyaadinayno, waxaan cay ahayn iyo qabiil hebel iska celi iyo waxaa miyaydaan waxaa dhaama aysan ahayn? Waxaan golo waliba way soo taabatay. Qoladan Dhulbahantayaasha hadda waxaanaa u cusub, in badan bay faray ka caanajidoo horta dagaalba iyagu waxaa ugu dambeysay kii 21kii baan u maanaya, dagaal dambeba ma gelin. Waxaana hadda u cusub. War waxaan waa laga daalay, dagaalkan waa laga daalay. Ummaddani hadda waxay u socotaa siyaasad, dhaqaale, haddii Alla kuu rooyaa waxyaalahaasa hadda la yahay. Qorigan aad la ordaysaan waaba layska daayaba, aad maarata la gariiraysaanba waaba la fahmi la'yahay. Waar ma gelin kaana ma gelin, waxba isaa ula ordaya. War dadkii hadda way bislaadeen, dadkii hadda siyaasad iyo loobin bay ku jiraan. Dalkii in dib loo soo celiyaan doon nimankan Somaliland ee aad hadda qayladu aad ka carartaan ee aad balaayada u aragtaan. War nimankani waxay doonayaan oo meesha Somaliland hadda ugu magacaabeen balaayada inkaarta koonfurta ka socota inayna ka qayb gelin. Secondly, waxay doonayaan in aan meesha ayna ka bixin wixii lagu midoobay ee 60kii ahaa labada maamule shacbi ay israaceen, inaan taa mar raba la ilooweyn. Waxa Somaliland aad maqlaysaan iyo goosashadan iyo inkaarahan waa waxaanu aanu anaguna waa wax la doonayo in mar walba Soomaali markii heshiiskeeda dhabtaa yimaado. Ilaa hadda waxa socdaa heshiis dhaba maahay, hadda kooxaa la heshiisiinaya, Dhulbahantu way iska dhex boodayaan. Ilaa hadda international community wuxuu heshiisiiyaa dadka koonfureedka. Dhulbahantu way dhex hortay xibade adiga reer hebel loomaba jeedaba, waxa caalamka hadda u garan waayo. War dhow nama naqaan naga fadhiisa. Waxa la heshiisiinaya hadda wax loo sameeyo la doonaya in nidaam loo sameeyo oo la kala dejiyo waa dadkii koonfurta. Muruursada iyo karbuudhan iyo kacbuudhan baad ku dhex jirtaa, arrinkuna kacbuudhan buu taagan yahay, idinka idinma taagna. Sababta aad mar walba leedahay maxaa naloo arki waayo, maxaa annaga wax naloo war dee adigu kuma adigaba kuma taagnay. Meesha Muruursada iyo Abgaal iyo Majarteen baa lagu xalinaya arrinkoodii iyo koonfurtii baa la rabaa in horta bal xal loo helo oo maaragtay iyaga arrintooda meel la saaree. Maad iska yar nasatid oo arrimahaaga ka shaqaysid? Ma ogola inuu gurigiisa ka war intaa maad arrimahaaga kasii shaqaysato, gurigaaga ka shaqaysato, gobolladii aad ka timi aad hagaajiso, dariska aad nabad kula noolaatido. Arrimaha weeye arrimaha innagana laga doonaya. Insha Allahu waxaan rajeynayaa mar aan waqtigan ahayn inaynu iswaraysan doono markii koonfurta xal loo helo ee Soomaali rasmiga ahayd isu doonisteedii labadii gobol laysla doono.
Oo ay wada fadhiistaan. Markaasaa negotiationka rasmigay bilaabmaya, wadahadalka dowladnimada dhabta ee Soomaaliyeed markaasay bilaamaysaa. Inta ka horreysa waa in koonfurta marba wixii la isleeyahay waa lagu heli karaa lagu helo, ama 4.5 ha loogu yeedho, ama maamul goboleedyo iyo ehlu sunnaha loogu yeedho, ama inkaararka dambe ha u soo baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in koonfurta xal loo helo, si dalkao dhan xal loogu helo, kadibna labadii gobol ay is hor fadhiistaan. Xilligay noqotona way noqonaysaa haddii waana caadifad laga tegay oo lagu awrkacsado. Waraayo tolla-aye, war tolla-ay geelaa lagu waraabsan jiray, annagu geelaa lagu waraabin jiray tolla-ay. Meeshu siyaasad iyo nidaam iyo maamul iyo power share baa la rabaa. Tolla-ay meeshii ma taalo, tolla-ay geela iyo lagu waraabsadaa. War khayr baan idiin rajeynaya.